Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka oo ka cararay oo Burco ka tegay, yidhi waxaan magaaladeeda uga maqana ilaa haddana baraha bulshada ku qora waxaan u baxsaday waxa weeye xukuumaddan ka maara waayay. Arrintaas maalin qura miyaad ka hadashay?
Waxaan qabaa anigu xorriyadda dalkan taala xorriyad la mid adduunyada inaan oolin. Halka uu cararay dhibta taala Somaliland maalina kamay dhicin. Marka waxaan qabaa ka holaca ku ordaya ee dalkaa nabadda ka ordaya wuxuu doonayaan jirin marka horeba.
Laakiin sheegashada uu yidhi
isaga u jirtaa taas, laakiin dalkan ma taala haba yaraatee.
Waxaan aan shirkan jaraa'id u qabanayaa inaan caddeeyo hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha inuu yahay mid ka duwan siday wax u dhaceen.
Maadaama aanu guddoomiyihii ururka saxufiyiin tahay, saxaafadda Somaliland runtii aan xaalkeeda ka warhayo, dalkana maanta cid daqarin karta nolosha iyo waayaha ka taagan aana jirin. Waxaan qabnaa cid dibindaabyo ku wada mooyaane cidda hadallada odhanaysa inaan ahayn cid khayrkan iyo abaalkan.
Isagu maanu saxaafi ahayn, adna guddoomiyihii baa tahay ururka saxaafadda Somaliland, isaguna waa nin saxafiya, miyaanad raggaasi iyaga matelin?
Waxaan qabaa anuu maadaama dalkan uu ka maqan yahay, sabab uu ka maqan yahay anu aanan garanaynin, inaan mas'uuliyadda saxafinimadiisa aanan qaadan karayn.
Annagu uma baahnin hiil Xuuto oo noo hadal oo noo hiili, sababta kama filanin. Yani shakhsiyan anigu Cabdimaalik ahaan ka filan maayo Xuuto inuu ii hiiliyo, laakiin ka ogolaan maayo inuu i hafro.
Inta badan saxaafadda Somaliland waxay cabasho ka muujisaa xagga caburinta iyo maaragtay in weriyaasha qaarkood la xidho, idinkuna aad in badan ka hadasheen. Xeerkani arrimahaasi muxuu ka tari doonaa bay kula tahay?
De runtii horta gari laba ninka moodu qosisaa la yidhi, oo cidda dacwoonaysa iyo cidda la dacwoonayaaba kolba go'aanka cidda loo soo saarana ku qanaada, cidda kalena runtii waa ka cabataa. Nidaam baana dee dalku u leeyahay ama dee adduunyaduba u leedahay oo cabashooyinka ka soo baxa go'aamada dee loo maraayo in rafcaan iyo abiil laga qaato ilaa intaad qancaysa ama go'aanka ugu dambeeya dee aad helayso. Marka waxaa qabnaa runtii in cabashadaasi wax badan uu ka tari doono xeerkani marka uu soo baxo, maadaama jaranjarada inta badan ay saxaafaddu doonaysa ah kiisaska in madani laga dhigo, dee iminka inta badan lagu daray oo stageka ah ciqaabta iyo waxaas ay noqon doonaan marxalado dambe ama meelo kooban oo keliyaad. Runtii ilaa hadda intaan xeerka iminka gacanta lagu hayo ku jirta ay tahay, waxaan qabnaa in ay saxaafadda Somaliland runtii dee ku qanci doonto waxa halkaa ka soo baxay. Walow maadaama iminka saxaafadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo civil society gacanta ku hayaan iyo looyaradu, haddana marxalad kale ugu gudbi doono ah golaha wasiirada. Haddana golaha wasiiradu kaabis iyo wax ka bedel laga yaabo inay ku samayn doonaan, maadaama goloweyne lasoo hordhigi doono oo laga yaabo inay wax ka bedeli doonaan. Haddana marka golaha wakiilada loo gudbiyo golaha guurtida, haddana marxalado kala duwan buu runtii mari doonaa. Marka kulli waa la socon doonaa oo si waxyaabaha baahiyaadkeenu doonayna iminkeenu aragtideeda u aragnay inay dee tahay in xeerkaasi uu ka turjumo, ilaa aanu daba socon doono halkaa. Haddana waxaan qabnaa runtii dadaalka iyo baahida saxaafadda in bahalkaa lagu soo dabaalo, waxay saxaafadda dee ku qanacdana uu noqdo, waxay dadka iyo xukuumadda ku qanacdana uu noqdo.
Wagaag mudane guddoomiye, bal marka la eego maanta warbaahinta Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay, gaar ahaan dhinaca xorriyadda oo kale, adigoo ah guddoomiyihii, bal maxaad ku qiyaasi lahayd, odhan lahayd maanta xaaladdeedu halkaasay taagan tahay?
Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninba waagii, ninba waa waagii. Dabcan dee saxaafadda Somaliland marka loo eego guud ahaan mandaqad iyo guud ahaan xorriyadda ay haysato, runtii waxaa qabnaa wax Ilaahay lagu mahadiyo inay tahay oo ay aad u wanaagsan tahay saxaafadda Somaliland xorriyad haysato, ay access u leedahay runtii waxyaabo badan oo maanta mandaqada aynu ku noolnahay iyo dunidaba runtii maanta aan ka dhicin. Hase yeeshee waxaa jira duruufo fara badan oo maalinba maalinta ka dambeysa soo baxa, maalinba waxbaa isbedelaya, maalinba waayo cusub baad runtii la kulmaysaa. Waxaad shalay u arkaysa wax wanaagsan baa maanta isbedelaya, wax shalay xumaabaa maanta wanaagsanaanaya. Sidaa nolosha adduunyada isku bedbedelaysa runtii arrimuhu in ay isku bedbedelaan. Marka waxaa qabnaa runtii in dee wixii qaldan ee jira ee aan ka cabano runtii horumar laga gaaro oo wax badan dee laga bedelo, walow ay ku xidhan tahay kolba cidda mas'uuliyadda haysa aad ka cabanaysaa kolba sida ay u aqbasho ama sida ay u aragto runtii dee duruuftaasi taala.
Hagaag guddoomiye, waxaa jirta weriyaal dalka dibaddiisa jooga, kuwaasi oo sheegay inay waddanka uga carareen xukuumadda Somaliland xorriyad la'aan iyo xadhig ay uga tegeen. Weriyaasha adigoo hal mar ka hadlaya lama arag, bal maxay tahay sababtaad raggaasi uga hadli weyday kiisaskooda?
Dee adaa sheegi doona, bal weriyaha keliya ee dalkan ammaan darro uga baxay Maadaama oo dalkan uu yahay dalka keliya tee mandaqadan lama jirto amniga adduunyada oo dhanna far.
Yidhahdeen xorriyad la'aan baanu ka cararnay bay yidhahdeen oo waana la xidhaya.
Maqal anuu hal wariye oo leh waxaan uga baxay dalkan xorriyad darro ama dhibaato.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka oo ka cararay oo Burco ka tegay, yidhi waxaan magaaladeeda uga maqana ilaa haddana baraha bulshada ku qora waxaan u baxsaday waxa weeye xukuumaddan ka maara waayay. Arrintaas maalin qura miyaad ka hadashay?
Waxaan qabaa anugu xorriyadda dalkan taalla xorriyad la mid adduunyada inaan oolin. Halka u cararay dhibta taala Somaliland maalina kamay dhicin. Marka waxaan qabaa ka holaca ku ordaya ee dalkaa nabadda ka ordaya wuxuu doonayaan jirin marka horeba.
Iminka waxa weeye miyuu damaanad qaadi karaya nin kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, yani muxuu ahaa lama xidhin oo isagaa iskii uga tegey oo isagoo muxuu ahaa ku nabad qabuu iska tegey? Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Burco kusoo laabto? Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Wajaale ka soo galo? Ma damaanad qaadayo.
Laakiin sheegashada uu yidhi
Isaga u jirtaa taas, laakiin dalkan ma taala haba yaraatee.
Waxaan aan shirkan jaraa'id u qabanayaa inaan caddeeyo hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha inuu yahay mid ka duwan siday wax u dhaceen.
Maadaama aanu guddoomiyihii ururka suxufiyiin tahay, saxaafadda Somaliland runtii aan xaalkeeda ka warhayo, dalkana maanta cid daqarin karta nolosha iyo waayaha ka taagan aanay jirin. Waxaan qabnaa cid dibindaabyo ku wada mooyaane cidda hadallada odhanaysa inaan ahayn cid khayrkan iyo abaalkan
Isagu maanu saxaafi ahayn, adna guddoomiyihii baa tahay ururka saxaafadda Somaliland, isaguna waa nin saxafiya, miyaanad raggaasi iyaga matelin?
Waxaan qabaa anuu maadaama dalkan uu ka maqan yahay, sabab uu ka maqan yahay anuu aanan garanaynin, inaan mas'uuliyadda saxafinimadiisa aanan qaadan karayn.
Annagu uguma baahnin hiil Xuuto oo noo hadal oo noo hiili, sababta kama filanin. Yani shaksiyan anigu Cabdimaalik ahaan ka filan maayo Xuuto inuu ii hiiliyo, laakiin ka ogolaan maayo inuu i hafro.
Sababta isagu sheegay ah in uu xukuumadda xorriyatul qowlkiisa uga cararay, adigu maxaad ku micnaynaysaa taa?
Dee anigu ma jirta baan ku leeyahay. Burcuu ka tegey, Burcuu ku noola, Burco waa ammaan, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Cid caburisa saxaafadda Burco joogtaa ma jirto, guud ahaanta Somaliland cid caburisaa ma jirto.
Burco wax kale anigu uguma niman, waxaan uga imi xadhigawgi oo la xidhiidha warbaahintayada iyo sidaan u hadallo iyo waxaanu qorno iyo waxaanu tabino. Weerar baa lagu soo qaaday xafiiskayaga. Weerarkii ugu cuslaa noloshayda intaan arkay ayaa lagu soo qaaday. Ilahay waa naga badbaadiyey.
Waxaan qabnaa halka aad ku ordayso iyo markaad isbarbar dhigta halka aad joogto, runtii maanta in maanta dalkaaga wax ku dhama aanay jirin, dhibaatada aad ku ordaysana maanta aanay dalkaaga ka jirin.
Laakiin guddoomiye, meelaha ay tagaan laguma xidhin lahaa hadda wariyaashaasi.
Marka saa lay qabto, ninka ugu horeynaya ee odhanaya waxa weeye xadhigiisu waa xalaal, horena wuu yidhi.
Hagaag, guddoomiye, waxaa jirta weriyaal dalka dibaddiisa jooga kuwaasi oo sheegay inay waddanka uga carareen xukuumadda Somaliland xorriyad la'aan iyo xadhig ay uga tegeen. Weriyaasha adigoo hal mar ka hadlaya lama arag, bal maxay tahay sababtaad raggaasi uga hadli weyday kiisaskooda?
Dee adaa sheegi doonaa bal weriyaha keliya ee dalkan ammaan darro uga baxay, maadaama oo dalkan uu yahay dalka keliya ee mandaqadan lama jirto amniga adduunyada oo dhanna far.
Yidhahdeen xorriyad la'aan baanu ka cararnay bay yidhahdeen oo waana la xidhaya.
Maqal anuu hal weriye oo leh waxaan uga baxay dalkan xorriyad darro ama dhibaato.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka oo ka cararay oo Burco ka tegay, yidhi waxaan magaaladeeda uga maqana ilaa haddana baraha bulshada ku qora waxaan u baxsaday waxa weeye xukuumaddan ka maara waayay. Arrintaas maalin qura miyaad ka hadashay?
Waxaan qabaa anugu xorriyadda dalkan taalla xorriyad la mid adduunyada inaan oolin. Halka u cararay dhibta taala Somaliland maalina kamay dhicin. Marka waxaan qabaa ka holaca ku ordaya ee dalkaa nabadda ka ordaya wuxuu doonayaan jirin marka horeba.
Laakiin sheegashada uu yidhi
Isaga u jirtaa taas, laakiin dalkan ma taala haba yaraatee. Maadaama aanu guddoomiyihii ururka suxufiyiin tahay, saxaafadda Somaliland runtii aan xaalkeeda ka warhayo, dalkana maanta cid daqarin karta nolosha iyo waayaha ka taagan aanay jirin. Waxaan qabnaa cid dibindaabyo ku wada mooyaane cidda hadallada odhanaysa inaan ahayn cid khayrkan iyo abaalkan
Isagu maanu saxaafi ahayn, adna guddoomiyihii baa tahay ururka saxaafadda Somaliland, isaguna waa nin saxafiya, miyaanad raggaasi iyaga matelin?
Waxaan qabaa anuu maadaama dalkan uu ka maqan yahay, sabab uu ka maqan yahay anuu aanan garanaynin, inaan mas'uuliyadda saxafinimadiisa aanan qaadan karayn.
Sababta isagu sheegay ah in uu xukuumadda xorriyatul qowlkiisa uga cararay, adigu maxaad ku micnaynaysaa taa?
Dee anigu ma jirta baan ku leeyahay. Burcuu ka tegey, Burcuu ku noola, Burco waa ammaan, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Cid caburisa saxaafadda Burco joogtaa ma jirto, guud ahaanta Somaliland cid caburisaa ma jirto. Anuu saxaafi baan ahaa, intaas oo dhammaan saxaafinimo kusoo shaqaynaya. Dabcan haa, sidaan horeba.
Kiisas aad adigu ka qayb gashay baa jira imakada kii hore ugu dambeeyey oo la xidhay, taasi miyayna caburinahayn? Marka cid caburinaysaa ma jirto.
Marka laga hadlayo kiis waxbaa laga caban karaa, oo imikaba maxkamadan ka yimid waxaan ka cabanaynay xukunkii Fuara ka dhacay baan ka cabanaynay. Taasi ma aha, laakiin Taasi ma aha xorriyaddii saxaafadda dee looga tegayaa dalka daraaddeed.
Sawiriyaasha lama xidho kii.
Waa lagu dacweyn karaa haddaad dadka ka gardaran tahay, waa lagu eedaynaya. Sharci baa dalka yaala, sharcigaasaa lagu kala baxaya. Wixii sharci gef ah ee lagugu sameeyana abiil baad ka qaadanaysaa, maxkamadaasaad maraysaa, brosiskaas dalku ku shaqeeya. Cid maanta haysata halkuu tegey maanta noloshaasi ma taalo. Waxaan qabnaa in dhibaatada Somaliland dee lagu sheegaya mid haba yaraatee wax ka jiraa aanay jirin.
Marka ma xadhigga haddii la xidho, dhowr jeero horena waa la xidhay, ma taasaa markaa sax ah oo inuu u joogo aanu ka cararin baad adigu ku dhiirigelinaysa?
Aniga waa la xidhay, 3 sanaa lagu xukum.
Marka ma sax bay kula ahayd in lagu xidhay adigoo nin weriyaa oo madax banaani raadinaya?
Ku qanacsanahay dalkayga inaan joogo oon dalkayga ka shaqaysto, waana maanta ka shaqaynaya saxafiyiintii Somaliland matalaya. Waxaan qabnaa halka aad ku ordayso iyo markaad isbarbar dhigtay halka aad joogto, runtii maanta in maanta dalkaaga wax ku dhama aanay jirin, dhibaatada aad ku ordaysana maanta aanay dalkaaga ka jirin.
Laakiin guddoomiye, meelaha ay tagaan laguma xidhin laha hadda weriyaashaasi, markaasoo kama ammaan helaan.
Xabad baa madaxa lagala dhaca maalin walba. Soomaaliya intaasoo qof baa lagu dila maalin walba, Etoobiya intaasoo qof baa xabsi daayin iyo xukumo aan laga soo bixi karin lagu xukumaa. Dalalka jaarka ee kale maa cid ka hadashaa ma jirto. Saxaafadda xorriyadda ay haystaa maanta haba yaraatee ma jirto. In saxafiyiinta Soomaaliya ay ku mahadnaqdo abaalka dalkan uu ku leeyahayna runtii ay gudaan, waxaan u qabnaa inay tahay mid aan iska indhatiraynin. Dadka kalena ay majirin, weliba kuwa Soomaaliya jooga maalin walba nala soo xidhaano duruufta aanu haysano iyo duruufta ay ku noolyihiin markay isbarbar dhigaan inaan jannadii ifka ku jirnay maalin walba qiraan.
Guddoomiye saxaafaddaad tahay, nimankaas weriyaasha ee waddanka ka tegey inaad arrintooda ka odayeesho tiraahdid xukuumadda iyo hawshaasaa u gashid, maxaa kuu diidan intaad leedahay iyagaa iska yaacay?
Runtii marka aynaan xaqiiqada ka iska indhatiraynin, nin Somaliland dhibaatadeeda iyo dibindaabyadeeda u baxay oo u tegey meel cadowga Somaliland runtii dee kasoo dhibaataynayo, uma arka anagu in dee wanaag uu usoo wado. Dalkiisuu joogi lahaa qofka doonaya runtii inuu dalkiisa ku noolaado. Maanta maalin kaga nolol wanaagsana ma jirto. Maalin walba waa ka dee aad arkayso wuxuu ku haya dalka cid kasta oo Somaliland dibindaabyadeeda wada. Marka waxaa qabnaa anagu runtii cidda doonaysa Somaliland dee inay cambaarisay dhibaato u keentaa in dee aanay fursaddaasi u suurtagelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markii ay ahayd taariikhdu 14-ka bisha labaad 2019-ka oo ku beegnayd maalintii shalay, waxaa muuqbaahiyaha Goobjooga laga baahiyey waraysi laga qaaday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Xuuto. Waraysigaas oo uu ku sheegay in aanay jirin, ama waraysigaas oo lagu weydiiyey su-aal ah: waxaa jira wariyayaal Somaliland xadhig uga cararay oo aanad marnaba ka hadal, maxaa sababaa la weydiiyey. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay jirin warkaasi, inaanay jirin wax wariyayaala oo Somaliland uga tegay xadhig iyo caburin inaanay jirin. Waxaa loo magacaabay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka mid ah. Waxa uu sheegay Cabdimaalik isagaa iska tegey, wax xadhiga iyo wax dhibaato ah oo ku haysatay Burco ma jirin. Intaasuu guddoomiyuhu sheegay. Dhowr jeerna waa loogu celceliyey. Wuxuu ku adkaysanayay mar kastaba in aan Cabdimaalik Muuse Coldoon wax dhibaataa lagu hayn. Waxaan aan shirkan jaraa'id u qabanayaa inaan caddeeyo hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha inuu yahay mid ka duwan siday wax u dhaceen. Waxaan caddaynayaa oo aan bayaaminaya halkan ku sheegaya warkaa uu sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland inuu yahay mid ka duwan siday wax u jiraan. Burco wax kale aana uguma niman, waxaan uga imi xadhigawgi oo la xidhiidha warbaahintayada iyo sidaan u hadallo iyo waxaanu qorno iyo waxaanu tabino. Weerar baa lagu soo qaaday xafiiskayaga. Weerarkii ugu cuslaa noloshayda intaan arkay ayaa lagu soo qaaday. Ilahay waa naga badbaadiyey. Qalabkayagii baa la qaatay, gaadhigayagii baa lala wareegay. Annaka muxuu nala raadinayay? Umay suuro gelin. Ummaddu way ogeyd, reer Burcona way ogaayeen, warbaahinta reer Burcona qaarna waabay tabiyeen, waa la ogaa. Xaafadaha jaarka way ogaayeen xafiiska sida loo soo weeraray habeenka ee squareka laga qabtay. Markaa guddoomiyuhu wuxuu sheegayaa warkaa ka duwan. Waxaa dhacay war ka duwan buu sheegaya. Annaga uguma baahnin hiil Xuuto oo noo hadal oo noo hiili, sababta kama filanayn. Yani shaksiyan anigu Cabdimaalik ahaan ka filan maayo Xuuto inuu ii hiiliyo, laakiin ka ogolaan maayo inuu i hafro. Iminka waxa weeye, miyuu damaanad qaadi karaya nin kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Yani muxuu ahaa, lama xidhin oo isagaa iskii uga tegey oo isagoo muxuu ahaa ku nabad qabuu iska tegey.
Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Burco kusoo laabto? Miyuu damaanad qaadaya maanta haddaan Wajaale ka soo galo? Ma damaanad qaadayo. Marka saa lay qabto, ninka ugu horeynaya ee odhanaya waxa weeye xadhigiisu waa xalaal. Horena wuu yidhi. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya, qofka marka la doonayo in la banaysto xorriyaddiisa ama la xalaalaysto xadhigiisa, dulmigiisa la xalaalaysto, waxa weeye si gaara loo takooraya. Waxa la odhanaya qofkaasi waxa weeye Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxa weeye aniga qura igu dhici mayso, qof kasta oo ka soo horjeesta dulmiga waxa weeye wuu ku dhacaya. Ka yeeli mayno Xuuto iyo keyrkood in naloo soo xidho shaadhka sharciga iyo dowladda iyo shaadhka ururo, iyagoo lagu fulinayo dana kale. Intii aan doonayay muxuu waan sheegay.
Hal su'aal, Axmed. Waxaa jira jariimo ama dembi aad ka gashay Somaliland iyo macnaha dhulkaad u dhalatay oo sababaya inaad amnigaagu khalkhal galo oo ama kasoo firxato deegaankaaga? Amni aad isku ogtahay, gaf aad isku ogtahay jira? Taas si fiican.
Waayahay, waa su-aal muhiima runtii. Waxa weeye horta wax dembiya oo aan ka galay Somaliland ma jiro. Waxa weeye arrinkan nala ku eryanaya wax kale lama xidhiidho, wuxuu la xidhiidhaa arrinka warbaahinta. Waxa aan ku qorno, waxa aan ka hadallo, waxa weeye xaqiiqada ha sheegin. Waxa weeye waa xaqiiqada ha sheegin. Waa arrin la xidhiidha muxuu ahay warbaahinta weeyaan. Waxaa la qorsheeyay iminka si dadka loo weeraro oo loogu weeraro. Waxaa la bilaabay, loo diyaar garoobaya si dadkii loo weeraro oo loo caburiyo oo loogu caburiyo magaca Somaliland. Marka magacii Somaliland wuxuu noqday shaar la isu soo qaadanayo, ururadiina muxuu ahay shaar la isu soo qaadanayo. Taana ma yeelayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaan waxaa jirtay in lix TV ay yidhaahdeen guddoomiyaha ururka oo adiga ah kalsoonidii baanu kala noqonay. Arrintaas aad u arkaysa adigu ka Xuuto ahaan?
Su-aashaasi malaha waxa weeyaan mid ku yidhi aanay ka fiirsanin. Ururka Solja ayaa Somaliland saxaafadeeda matala. Meel nimanka sheegtay in dee kalsooni ay gala noqdeen ay urur ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Ha caddeeyaan iyagu ururka ay sheeganayaan sharciyadiisa iyo halka uu Somaliland kaga jiro. Waxaa qabnaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ilaa maanta uu bilaabmay ilaa maanta cid dibindaabyo ku wada oo doonaysa inay isha u baxaysa saxaafadda baktiisa mooyaane, cid ku qanacsan in aanay runtii aanay ahayn bay u muuqataa ciddaasi.
Adigu ma waxaad leedahay kalsoonida lagalama noqon karo? Hal qofna maanu kaala noqon karin kalsoonida?
Ururku waxa uu leeyahay structure buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, shirweynaa lagu doortaa. Cidda doonaysa inay markaa hogaamisaa shirweynahaasay dee kasoo qayb gashaa. Cidda iyo procedureka dee xilka laga qaadi karaa ama qofka lagala noqon karo kalsooniduna dastuur buu leeyahay ururka, dastuurkaasi ku qoranta. Nimankaasi ururkana kama mid aha oo xubna kama aha. Sidoo kale ururka ay sheeganayaan maaha urur jira oo dalkan sharci ka haysta oo jira oo shaqaynaya.
Shan TV bay waa lix TV oo lixduba waddanka sharci ka haysta.
Tiifiyadooda hadday sharci haystaan, afka tiifiyadooda way ku hadli karaa qofku, xaq buu leeyahay, sharci buu haystaa. Laakiin nidaam sharci darra ah inay jideeyaan, urur aan jirin ay samaystaan ay ku dhawaaqaan, waxaan u aragnaa runtii hay-adaha dowladda iyo dee hay-adaha dee ku shaqada leh hawl u taala inay tahay. Anugu taa kama hadlina, kamanaana hadal, laakiin waxaan qabnaa ku qanacsan anugu ururka Solja saxaafadda Somaliland oo dhan baa ku midaysan, warbaahintuu matala guud ahaan, hadday noqoto hay-adaha warbaahinta iyo hadday noqoto suxufiyiintaba. Adeegaa aad arkaysa maalin walba ayuu qabtaa. Waxaan qabnaa wixii turaanture lagu keenay runtii cidda ku keenaysaa horeba way ugu liibaan weedeeyey inaanay waxba ka qaadin.
Hagaa guddoomiye, 18-kii bishii January sanadkan aynu ku jirno, Cali Senya laga istaagay Somaliland inuu soo galo. Markiiba shir jaraa'id baad qabatay iyadoon ciddii uu ka cabanayay Cali aanay hadlin. Waxaad markiiba tiri Cali wuxuu ka baxay xayndaabkii saxaafadda. Guddoomiyihii saxaafaddaad ahayd, inaad adigaagii mateli lahaa arrintiisa ka hadli lahaa in laga hor istaagay waddankiisii aad ku markhaati kacdo, sidee baad u arkaysaa arrintaas ama aad hadda dareemaysaa?
Runtii arrintaa horena waa uga hadlay, iminkana waan kuugu celinaya haddii si kale ay kuu gashay. Waxaan qabnaa oo ururku u taagan yahay waxa weye inuu saxaafadda difaaco, horumarkooda ka shaqeeyo. Waxaa ururku u taagan yahay ciddii gaf samaynaysa ee mihnada ku samaynaysa inuu ururku runtii ka hadlo oo uu ka qabto ummadda. Taasaan ururku isla qaatay kiiskaa markaanu eegnay, hogaanka ururka oo dhami isla eegay, waxaa noo caddaatay in Cali wixii uu garta ku lahaa iyo wixii uu ku gefay runtii labadaba in ururku uu ka hadlay tahay. Annagu Cali waa berber taagannahay, wixii lagaga gardaran yahay Ee lagu haysto ee lagu sameeyey runtii ururku ilaa hadda diyaar buu yahay, uu ka shaqeeyaa, wuu ku hawl jiraa. Laakiin Cali wixii uu ku hadlay ee gefgaha runtii in ummadda aanu ka shaafino, runtii Cali weliba dan u ahayd inaan ummadda ka shaafino, baanu anagu tallaabadaa u qaadno nu arkayn.
Laakiin idinku ma afhayeenka booliskaad haydeen markaad leedihiin Cali baa sidaa yidhi, wuu khaldan yahay? Arrintu sow ma ahayn Cali iyo booliska? Haddii se aad idinku arrin saxaafadeed ka hadlaysaan, inaad arrinta Cali gashaan sow kamay habboonayn?
Dee sonan kula maaha, hadalku halkuu kaa maraya. Cali laba arrimood buu ka hadlay. Mid waxay ahayd wuxuu gar ku sheeganayay oo ahayd sifo sharciga inuu dalka ku soo gelayay, isagii gruub kala wada socdo laga hor istaagay. Taa waa qabnaa anagu in wixii uu Cali gar u leeyahay dee xukuumaddu ay caddayso, waananu ku daba taagno xukuumadda, dee jawaab baa laga sugaya. Hase yeeshee Cali arrinka labaad uu ka hadlay waxay ahayd gef uu ku sameeyey madaxda qaranka. Waxaa u aragnaa taasi inaanay Cali u wanaagsanayn, saxaafadda Somaliland aanay u wanaagsanayn.
Markaa muxuu gefku noqonayaa?
Wuxuu ku sameeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadallo deelqaaf oo aflagaada oo cid walbaaba arkaysay, adiga laftaaduna aada qiraysa in aan ereyadaasi ahayn kuwa ku habboona Cali.
Way guddoomiye, arrinta iyadoon maxkamad la gaadhsiin in adigoo guddoomiyihii saxaafadda aad haddana markhaati noqotid oo aan arrinta laga garnaqinba, sow ma muuqato inaad adigu arrintii kasii hordegtay?
Waxaan kuu sheegay kiisku marka uu dhaco ururka saxafiyiinta Somaliland nidaam buu leeyahay, hay-adan ama legal aid department buu leeyahay, xafiis gaara buu leeyahay. Kiisaska dhacaya saxaafadda lagu eego, lagu monitor gareeyo maalin walba. Maalin walba waxaanu samaynaa kulamo aanu arrimaha ku eegno. Hogaanka ururka oo dhan baa isla qaatay in arrintaa jawaabta cad laga bixiyo, taasaanu ururku dee ku qanacsan.
Cali wuxuu ku doodayay sharciyan taliyaha ciidanka boolisku xaq uma lahayn inuu waddanka iga hor istaago. Arrintaasi markaad ku eegtaan arrinta sharcigaad idin isagaba u cugsateen, sax miyay kula?
De anagaa qabna baaban ku leeyahay, hadalku halkuu kaa maraya. Annagaaba qabna Cali wuxuu sharci u leeyahay in lagu gafaa inay sharci darro tahay, aanan ka aqbalayn ciddii ku gafaysa, cidday doonta ahaatee. Hase yeeshee Calina waxaan laga aqbalayn iyo saxafiyiinta kale qayrkiisaba in aanay sharciga iyaguna ku gafin, dadkana aanay ku gafin.